Agaasimaha hay'adda sirdoonka ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu gaaray jiidaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ku sameeyey indhaindheen, islamarkaasna uu la hadlay ciidamada. Mustafe Maxamed Xasan ayaa waxa uu ciidanka kula dardaarmay inay ilaaliyaan islamarkaasna ay difaacaan waxa uu ku magacaabay qaranka maamulka Somaliland. Ciidamo maleeshiyaad ah islamarkaasna lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 500 oo kasoo jeedo beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciida, ayaa waxa ay ciidankaasi lagu wareejiyey ciidanka Somaliland. Marka hore waxa ay ahaayeen maleeshiya beeleed, balse hadda waxa ay noqon doonaan ciidanka qaranka ayaa lagu yiri, waxaana lagu kala wareegay deegaanka Ceelafweyn. Faahfaahin ayaa halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yiraahdo. Jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxaa ka soconayo qabanqaabo ciidan iyo weliba dhoolatuskii ugu dambeeyey, iyadoo labadii dhinacba ilaa iyo hadda aysan jirin wax tanaasula. Guud ahaan barnaamijkeennan ayaa waxaan ku falanqeyn doonaa goobaha la kala marayo, ciidamada lasoo dhoobayo iyo weliba tababarada kala duwan ee soconayo. Barnaamijkan waxay la faaqidi doona isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, bal aan ku bilowno oo aan arkaynay ciidanka ilaa iyo 500 gaarayo ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciida Yunis, maxaha deegaanka Ceelafweyn lagu wareejiyey ciidanka qaranka, iyadoon ogeyn in ciidamo maleeshiyaad maryacalasa in maalmihii u dambeeyeyba iyaga ishubeynayeen oo ay doonayeen in ay dagaalka ka qayb qaataan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Ciidamadan waa ciidamo tababar loo soo xiray. Markooda hore waa sax, ciidamo dadka deegaanka ama macuslada loo yaqaan ayaa ahaayeen. Hadda laakiin waxaa loo bedelay ciidamada qaranka Somaliland sida bayaanka lagu soo saaray. Dadkana waan tusnay, kolba bilow waan ku arkeen in ciidamada ciidamo tababar dhamaystay, saraakiisha ugu sarreysa Somaliland sida Nuux Taani iyo ragga kale ee markaas ciidamada ku jira sida Baashe Fanax oo isagana beesha Habar Jeclo kasoo jeedo ayaa jiidaha hore ee ka tegay, waxayna gaareen meesha Ceel Afweyn. Halkaasaa lagula wareejiyey 500 oo ciidan ah, waxaana la sheegay inay imaan doonaan Buqdharkeyn iyo jiidaha hore ee dagaalka ee Oog inay saacadaha soo socda soo gaari doonaan, maadaama ciidamadani farta laga saaray qalabkooda loo dhamaystiray, Bidhaano.
Laakiin marka hore waxaan ogeyn ciidamadan inay maleeshi beeleed ahaayeen, maleeshi beeleed ku howlgelayeen. Sababta loogu baahday maanta in loo bedelo ciidan qaran maxay tahay? Ma dadkii kacdoonka shacabka markii la arkay oo nabadda la qaadan rabo oo dhankan SC kasoo yeeraysa in la heshiisiyo dadkii deegaanka, miyaa la siiyey bal dadkan ha loo bedelo dhanka qaranka misena?
Horta dagaal muhurto ayay noqonaysaa gobolka Sool. Beeshan Habar Jeclo Dhulbahantana beelaha waa isla degan yihiin oo mar walba xuduuda ka dhexayso. Marka haddii hadda la heshiiye xataa beri kamaal waa isdagaali karaan.
Sax.
Marka nimankan Habar Jecel mar walba waxay ku jiraan diyaar garow. Waxaan arkaynay beelaha Garxajis nin kamid ahaa oo maxaa dhahay hoosaan ka diyaar garowno, odayga jana sargaalka ahaa. Marka tii oo kale waay, Habar Jecel waxay u diyaar garoobaysaa mar walba dagaal. Haddii nabad
Marka horta Korneel Cali markuu sidaa u dhahay, ma wuxuu is lahaa diyaargarow ahaan oo SC ula jeeday, mise diyaargarow oo wuxuu ula jeeday mataqaanaya dhankooda beeshooda?
cari haa horta hoosaan ka diyaar garowno annagoon dagaal ku baaqayn markuu dhahay wax walba ka filo, laakiin in Muuse Bixi u socdaa loo sarbay baa la dareemi karaa.
Si fiican, si fiican.
Wuxuu u socday doorashada meel u socon, meeshuu ka qayb galan aroos ahayd. Marka hoos aan ka diyaar garowno annagoo dagaal sheegayn, waxaad dareemi kartaa in Muuse loo socdo, sababtoo ACC uma socdaan Garxajis.
Ha. Sax.
Marka in hoos ay ka diyaar garoobaan beesha Habar Jecel ayay u diyaar garoobeen, waxayna leeyihin ilaa ilaa ciidamadii nooga dhamaaday Gooja Cadde iyo Laascaanood waa inaan dib uga soo kabanaa ciidamo kale oo fresh dhiig cusub ah inaan ku shubno ciidamada Somaliland. Teeda kale ciidamada hadda lagu tashto ee maxaa la yidhaha Soomaaliya ku tashato waa ciidamada beesha Habar Jecel.
Sax.
Garxajisku way ka lugaabsadeen, ciidamo cusub oo tababar uma soo dhawanayaan. Nimanka la yidhaahdo ayagana waxaa 500 tababaray nimanka Samaroonka la yidhaahdo, ayagana weli maysan kasoo tegin jiidaha horena soomay gaarin, waxay ku sugan yihiin Boorama iyo deegaanadaas lagu tababaraya. Inkastoo ay isku qanacsanayeen dagaalka inay galaan oo laga yaabo in xeryahooda ay ka baxaan oo ay ku laabtaan beeshooda, maadaama dagaal beesha Ciise ay ku hayso Somaliland ay isku dhacsan yihiin, ayaa laga yaaba xeryaha inay ka baxaan ba ciidamada 500. Marka nimankan Habar Jeclo waxay ugu talagaleen mar walba dagaal muhurto waa ay leeyihiin gobolka Sool, gaar ahaan Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo deegaanada hadda dagaalada ka socdeen in laisku farsaari doono ay aaminsan yihiin.
Sax. Wuu inoo dambeyn doonaa agaasimaha hay'adda sirdoonka imaamka Somaliland. Bal aan ku horeyno xildhibaan Qodax oo isagana gaaray jiidda hore ee dagaalka, oo halkaas kula hadlayay ciidamada, guwaabana mataqaana siinayay.
Waxaan la soconnaa in maalmihii u dambeeyeyba diyaargarowgaas xoogganna mataqaana inuu soconayo. Xildhibaanku ciidanka markuu u tegey maxsaanada miyuu u geeyey mise waa un waxaa u weyday waa iska dhiirigelin keliya?
Horta Bidhano, ciidamada uu tegay Boqorkeyn meesha la yiraahdo ayuu tegay, ciidamada ku sugan ee difaaca kaga jiro, laakiin zaanad military iyo waxyaabo kale uma geynin. Wuxuu u tegay keliya dhiirigelin inuu ciidamada markaasi oo moraalka oo la hayo oo markaasi inuu ku qanacsan yahay qaabka hawsha ay wadaan ayuu ugu tegay, inuu madax usu weynay, laakiin wax zaanad military ah ama wax dhaqaalaha ugu waday ciidamada ma jiraan. Marka waxaa la arkaya isagoo Boqorkeyn ku sugan, isagoo sawiro la gelaya ciidamada, isagoo dhiirigelinaya, isagoo dhahay hawsha halkan ka sii wada, waxyaabahaasaa la arkaya. Marka Cabdinaasir Qodaxa ninka la yidhaahdo wuxuu u tegay dhiirigelin inuu ciidamada beeshiisa Habar Jecel inuu markaas ugu tago ay arrinta saas ayay marka u eg tahay. Wax kaloo hadda uu ku soo kordhiyey ma jiraan, laakiin Bidhaan waxaa dhihi karaa dhiirigelin oo keliya oo loogu talagalay in ciidamada lagu dhiirigeliyo waayo.
Waad mahadsan tahay Mustafe Maxamed Xasan oo waa agaasimaha hay'adda NISA ee maamulka Somaliland. Waxaan ogeyn hay'adda maalmihii u dambeeyeyba in ay dad badan ay qabqabanaysay oo ay ku sheegaysay inay yihiin Al-Shabaab, dad ay qabteen ay dheheen mataqaanaa waa isbay u jaajuusayeen. Tan iyo intii asaga la magacaabay waa markii labaad baa la yiri oo hadda uu tago jiidda hore, inkastoo wax sawira ah horey aan looga soo qaadin, maantana mar kale ayuu gaaray.
Maanta laakiin ciidamada la sawirnaa Bidhaano, maanta ciidamadaas ku dhex sawiran ayaa la arkayay. Ninkani waa sax, Mustafa Bacluul ayaa la yidhahdaa, waana ninka sirdoonka ka bedelay ninkii hore.
Wuxuu ka bedelay Faysal.
Faysal Faysal Guhaad ka bedelay.
Faysal Guhaad.
Waa run intii asaga oo qabtay dad fara badana la qabqabtay oo la xiray. Waxaana ka mid ahaa ciidamadii hadda ee laga qabtay Og.
Eeyena waa la keenay.
Iyo fara badanna waxaa laga soo dejiyay alboorka.
Warbaahinta mataqaana aad baa uga soo muuqdaan baryahan dambe.
Haa, marka isbeddel weyn oo sameeyaa leeyahay, rag fara badanna wuu xirxiray.
Sax.
Wuxuu leeyahay hadda shalay waxay xireen laba nin oo sheegayaan inay Fahad Yaasin sirdoonkiisa ay ka tirsanaayeen, loona soo diray Fahad Yaasin inuu soo diray Somaliland ayay sheegeen. Marka Fahad Yaasin waxba haynin, xilna ay haynin, nimanoo soo diray ayaa Hargeysa loo qabto, wax lala yaabo.
Sax. Si fiican. Kow.
Hadda Og markuu soo gaaro wuxuu u hanjabayaa ciidamadii ku sugnaa Og. Wuxuu leeyahay nin goosan kara ma jiro, nin eersaas gadan kara ma jiro, maadaama ciidamadu ay baahdeen, waayan bay soo baxeen ciidamo fara badan inay goosanayaan, kuwo kalena ay ersaastoodii hubkooda iibsanayaan. Wuxuu sheegay inaan suuragal ahayn in ninkii ciidan oo ciidan ka tirsan oo rasaas iibsado in xabsiga la dhigi doono, ninkii ka tirsan ciidanka ee qori iibsada kaba sii daran, ninkii baxsadana meel kastoo tago adduunka in la soo qaban doono.
Kow. Sax.
Marka hanjabaad ayuu ciidamada u diray, nin baxsan karana ma jiro, nin hawsha qaranka loo igmaday howl aan ahayn qaban karo ma jiro ayuu yiri. Marka ninkan digniin weyn oo bixinaya. Teeda kale wuxuu sheegay in la diyaargaroobo, dagaal lagu qaado SSC Khaatumo, intaan ka badan ma dul qaadan karne, jiidaha hore dagaalka ku soo wada xaadira, dagaal ayaana qaadayna uu leeyahay Bidhano.
Dhanka SC iyaga baryahan dambe waxay noqdeen qaran miyaa ma garanayno. Waagii hore markii oo dagaalka iyo weerarka uu socon jiray ciidamay soo tababari jireen, gawaari imaada la arki jiray. Hadda baryahan dambe hoosaa ka diyaargaroon miyay wadaan iyagana?
Ayagana hoos ka sii wadaan.
Kow, jib bay dheheen.
Marka beryahan waxay tababar u fureen isbuucii hore 100 nin ay tababar u fureen.
Kow, waa kuwii booliska.
100-kan waa saraakiil, saraakiil ciidan, waa saraakiil, saraakiil ku-xigeenno, taliyayaasha howlgelinta, waxaasoo dhan waay.
Aa, saraakiil bis ahayn. Si fiican.
100 nin oo taliyaal aan u baahanay dheheen, oo taliyaal iyo taliya ku-xigeen bis. Tababaraa loo furay isbuucii hadda 10 beri ka hor, haddana waa u socdaa. Marka SSC howsheeda hoose ka wadataa. 10-kaas 100-kaas nin waxaa waaye rag way ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, booliis ah, rag kaloo sirdoonka oo ku jiraan oo maxaa la yidhahdaa ciidamada sirdoonka, laakiin military u badan yihiin.
Si fiican.
Ciidamada ragga hore jidda hore kala hagi lahaa, jidaha hore rag ku sugan qaarkood odayaal waaye. Waxay u badan yihiin isbedel, saraakiisha inay isbedelaan, qadada dagaalka waa inay bartaan. Saraakiil sarsare oo khabiir ku ah ayaa tababaraya raggaani, oo ka mid yahay Yuusuf Qooje ayaa ka mid ah saraakiisha caanka ah hore wax badan ciidamada ka yaqaano.
Sax.
Rag fara badan waxaa ka mid ah Dhakuul ninka la dhahayo, isagana saraakiisha sarsare oo ku jira.
Sax.
Marka raggaasa waxay tababarayaan ciidamadaas 100 nin oo saraakiil ah oo dhalinyaro u badan, si SSC mustaqbalkeeda ay markaas u difaacaan, sababtoo ah dadka howlgabka noqdo ama qofkii dagaal ku dhinto ama qofkii marka ka baxa meesha, waa in bedel loo helo oo saraakiil diyaarsan oo caaboon la helaa.
Waa in bedel la helaa.
Koonfurta Soomaaliya waxaa arkaysay waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay madaxda ka ahaayeen in saraakiil yaryar la arkay, sida Xasan Tuur oo kaleeto, Cabdimaalig Maalin cunug la dhahayo kaleeto oo Danab ahaa, Xasan Tuur naftiisa Danab ahaa, taliya ku-xigeenka Danab.
La carbinayaa.
Raggaasoo dhalinyarada oo kale la soo saaray ayaa loo baahan yahay in markaasi SSC na ay howlgal sameeyaan, saraakiisha markaas muhiimka oo firfircoon inay ka mid noqdaan.
Howlgalka ay galaan.
Marka tababar weyn oo u socdo SSC Khaatumo, ciidamo fara badan way geysay, Gubeys hadda ciidamada jooga 5000 6000 aa lagu qiyaasaa, ciidamo aad u fara badan ayaa la keenay. Somaliland hadday soo weerarto xataa way ku adkaanaysaa inay meesha jibiso.
Muddo dheer bay qaadan.
Muddo dheer ay qaadan, weliba xataa waa laysku dhammaan doonaa. Teeda kale ciidamada SSC waxay kaga duwan yihiin ciidamada Somaliland. SSC ciidankeeda xabadda markay ridaan way soconayaan. Ciidamadaas waxaa lagu yaqaanaa Orod ay ku galaan.
Orod bay ku galaan. Laakiin waxaa la yiri barnaamijkeena dambaan ku falanqeyn doonaa yar Garxajis oo xalay hadlayay.
Dagaalkaas laba qolo bisa la sameeyo.
Wuxuu yiri xilligii hadda uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo oo kale, wuxuu yiri ciidan ilaa 2000 wax gaaray oo beesha Dhulbahanta ah ee Eritrea horta loo qaado, oo ciidamadii waagii Eritrea loo qaado ka mid ahaa.
Sax. 5000.
Haa, ciidanka ayaga markay hadda Soomaaliya ay imaadeenba halkan bay soo aadeen.
Hadda waatuu kuu sheegayo ayaan dhawitaan ku dhahay ciidamo 1500 ilaa 2000 ah oo Eritrea lagu soo tababarayo gumeys joogo, waataan kuu sheegaya.
Haa, marka waxaa la yiri waa niman bog laalan oo dhuuban oo markii xabadda ay ridaan waa iyagu ordi bay ridayaan, buuraha lagu soo tababaray, kaba waxay qabaan mataqaanaa ambiir ah, xataa marka raacayda ma qabaan,
Ciidamadaas marka xogtooda tababarkana waa saas. Kabihii oo Eritreanka iyo Ethiopiaanka wataan.
iyo wataan, waxayna aaminsan yihiin wadaniyad.
Sababta hadda maalin dhaweyta waataan kuu sheegaya ciidamadaasi 2000 gaaraya inta badan deegaanada SSC ka soo jeedaan, waxayna qaateen fasax afar afar bilood ah maadaama ay ku soo daaleen halkaasi. Dowladda Soomaaliya dagaal ay ku jirto, mushaarkooda ayagu meeshooda jooga u dhacaa, 300-300 oo dollar telefoonka ugu dhacdo.
Haa.
Marka waxay dhaheen afartaas bilood ma nasanayne, waxaan u adeegeynaa dadkii aan ka soo jeednay oo dhibaato lagu hayo.
Shacabka iyaga.
Marka ciidamadan kuu sheegay, ciidamada dowladda Soomaaliya ka socda halkaas joogo, dadku way ku wareereen. Dhowr marna waan sheegnay, ciidamadaani waa ciidamo Eritrea lagu soo tababaray, ciidamo lagu degdegi karna maaha. Teeda kale ciidamadan dagaalka galaya ee macnaha xabadda ayagoo ridaya dagaalamaya, ciidamada Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya laga helaa, ciidamadan Danab la yiraahdo, kuwa hadda Eritrea lagu soo tababaray iyo shabaabka naftirkooda saasay u dagaalamaan, ayagoo xabadda ridaya haddana soconaya.
Sax.
Waxaa kaloo intaas sii dheer Itoobiyaanka ayagana, ciidamada Itoobiya saas oo ayagoo xabadda ridaya soconaya.
Saas ayagana haa.
Hadda qofka ku dhacaysa ku dhacda, laakiin in guul la gaaro oo jiidda hore la jibiyey ay markaas marka ciidamada Somaliland isku dagaal maahan iyo nimankan.
Looma tababarin weliga noocaas.
Barnaamijka looma tago hadday xabadda dhacdo ay fahmi waayaan, ciidamada Somaliland waa guranaya, gadaal u baxaya. Arrintaas marka waa arrinta lagu jibinayo oo suuragalka aan ahayn, tababarka la siiyey ayaa kala duwan bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo firay barnaamijkan. Muuqaalo kale oo xiiso leh ayaa noo soo socda insha Allah, oo hadda dhowaan aan falanqeyn doonaa. Muuqaal shirgare xisaabtiinana la wadaago.